Dhammaan ardayda Ilayska Togdheer horteyda soo fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilayska Togdheer waxaa kaga duwantihiin iskuullada kale, dee magacii gobolka oo dhan baa sidataa. Markaa sanad walba in laydinka helo in top 10-ka inaad ka maqnaataanba maaha. Sanadkana runtii waxaanu ka mid nahay gobollada waxaan hore uga dhicin ayaynu koobsannay. Saa ka warqabtaanba, iskuullada marka imtixaanaadka qaab baa loo sameeya. Wasaaradda waxbarashada u samaysaa, mar waxay u samaysaa private iyo publicba, ma isku wada xaadiriyaanoo mar bay eegaan waddanka cidda u sarraysa. 20 qof, 10 hablood iyo 10 inan ayay u qaybiyaan. 10-ka hablood ee ugu sarreeya Somaliland ee public iyo private ba waxaynu ku leenay siddeed hablood. Inamada public iyo private ba top 10-ka afar baynu ku leenahay. Markaad hoos uga soo degtee loo qaybiyo private iyo public, publica hablaha top 10-ka 10-kaba Togdheer baa. Ta kale, marka public iyo publicii loo qaybiyo inamada sideed baynu leenahay. Markaad eegto publicaynu ku yaro xoog badan leh, anu waxaa maslaa iskuullada privatekaaba ka awood badan, laakiin sanadkan publica iskuullada gacanta ay dowladdu ku haysaa u badan. Ugu shukriyo, waa guul taariikhi oon weligeed gobollada ka dhicin. Marka la isku daro public iyo privateba, gobolka Togdheer waxaynu koobsannay top 10-ka 40-ka ah 29 arday baynu leenahay, 11 bayna ka. Weliba waxaa kaloo inoo raaca iskuullada aydharka sideed baynu leenahay, ku darsataana sideed arday baynu leenahay. Anuu nasiib baan u helay runtii, isma ilihidee barasaabada horad wax dheertay, laakiin waxaad moodaa waxoogaa dardargelin iyo didiilo inuu u sameeyey dhallinyarada gobolka. Halkaa maanta aan taaganay baan kaga ballan qaaday oon ku yidhi top 10-ka haddaad sanadkaa ku soo baxdaan, ballan waxaan ku qaadayaa free scholarship inaan idin raadiyo. Ballanqaadkaygina waan fulinayaa, caawana arki doontaan xafladda insha Allah. 29-kii arday ee top 10-ka ka noqday iyo sideedda intermedianka dugsiyada dhexe intaba free scholarship baan u helnay, caawaanaynu u qaybin doonaa. Hadalkayga inta badan caawaan u dhiganayaa oo caawaynu wada hadli doonaa insha Allah biidni illah. Waan soo dhaweynaya Asma, hadday kaalinta waa inanta iskuulka dee Ilayska Togdheer inantu ku faanayo weeye, iyadana aad baan u soo dhaweynaya. Midna inamadaan leeyahay, waayo de habli way idinka badiyeen hadday inamada tihiin, aad bay idinka badiyeen hablihi oo top 10-kii 10-ka hablooda publica ugu sarreeyaana waa hablo oo cidiba ma taraxdo, way xidheen tobankoodii. Xagga privateka iyo publicana sideed bay leeyihin oo laba keliya oo iskuulka weliba la idhaha Maxamed Mooge Hargeysa, labadaasaa ku yaro qolbiyey, laakiin labadana waa kusoo daraysaan sanadka dambe insha Allah biidnillah, waa ka qaadi doontaan. Iskuulka Ilayska Togdheer waan soo dhaweynayaa maamulkooda iyo madaxdooda iyo sida wanaagsan ay u organise gareeyeen. Had iyo jeer marka iskuullada la xamanayo, iskuullada ugu fiican gobolka ayay ku jiraan reportkan hayo. Waxaanan ku ammaanayaa maamulka dugsiga, idinkana kolley waa idinka muuqataa. Waxaan idinka filayaa intaa in ka sii wanaagsan. Aniguna maamul ahaan, gobol ahaan waan idin garab taagnaanaya insha Allah biidni illah. Aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.